Gaadiidku halkaas taagan yahay haddeer ilaa bisha 1deedii ilaa 31deedii intii cashuurtu bilaabatay, ilaa haddana wuu taagnaanaya ilaa amar madaxweyne aanu hello oo runtii aanu dee ku qanci karno. Cabashadeedu waxa weeye waa cabasho ku socota madaxweynaha dowladda Puntland oo ugu sarreeyo maamulka dowladda. Cabashadaas waxay sidii loo sheegay waxay ku saabsan tahay canshuur siyaada ah oo runtii gaadiidkan booyadaha lagu soo kordhiyey oo 3 bilood ah, oo aan markii hore 3 biloodkaas aysan jirin, iyaga duruufo jira awgeed ay gaadiidka ay maaragtay kaga duwan yihiin hal mar sanadkii la cashuuri jiray. Haddii aan dowladda u bayaanino, si dowladduna ay og tahayba, gaadiidkan booyadaha wuxuu kaga duwan yahay gaadiidka kale oo cashuurta markii horeba dee loo khafiifiyey oo looga duway, waxa weeye waa gaadiidka aan sidaata wuxuu ku xisaabtama waa go back ma leh. Midda kale, ilaa meeshu doono ha aado, Garowe ha aado, Gaalkacyo ha aado, gobollada dhexe ha aado, gaadhigani mar walba uu shidaal qaado waad dareemaysaan shidaalku wuu isdhima, isdhin baa yimaada. Shidaalkaas dhimaya waxaa lagu jaaj gareeyaa nooliga gaadhiga oo badeecadaha kale gaadiidka kale la nooli ah. Taas waxay tahay marka tacaddi waxa weeye baa saaran oo mar walba badeecadaha kale wax walba ee gaadhiga la saaro, gaadhiga 500 kiish wada, 600 kiish wada, siday tahay baa looga dejiyaa, waxba lama waayo. Annaga waxaa noo dheer gaadiidkaas dhinkaasa noo dheer, gaadhiga nooligiisu ka go'aa, nooliyaduna gaadiidka nooliyadu la mid yahay. Mudanaha madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu arrintaa bal eego oo arrintaa faragelin ku sameeyo, oo runtii gaadiidku isagoo soo faaruq qaraacaya isdhinkaasuna u dheeryahay ayaa jirta. Waxaa kaloo noo sii dheer in kantaroolka Boosaaso qaybta maaliyadda aanu gaadiidka $20 dheernahay oon gaadiid kale nala qabin, oo mar walba uu gaadhigu baxayo lowr walba uu $20 oo dheeri aanu bixinayno. Taasuna isku celcelis ahaan 3 biloodka annagaa ka qarash badan marka loo eego. Waxaanu dowladda ka codsanaynaa oo baaq dheer ugu diraynaa oo weliba madaxweynaha aanu gaadhsiinaynaa inuu arrintaa faragelin ku sameeyo. Gaadiidku halkaas taagan yahay haddeer ilaa bisha 1deedii ilaa 31deedii intii cashuurtu bilaabatay, ilaa haddana wuu taagnaanaya ilaa amar madaxweyne aanu hello oo runtii aanu dee ku qanci karno. Saas weeye cabashadayadu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.